Wararkaan ka helayno magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegaya in hilibka xoolaha uu aad ugu yaraaday magaaladaasi, kadib markii sida la sheegay ay magaaladaasi dadka ku dhaqan ay tiradoodu aad u sii badatay, magaaladuna ay fiday. Xoolo kala duwan oo isugu jira geel, lo iyo ari ayaa inta badan lagu qalaa magaaladaasi. Sidaasi oo ay tahay ayaa haddana waxay shacabka magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeeye sheegeen in hilib yare ay soo food saartay. Haddaba si faahfaahin dheeraad aan uga helno hilib yaraantaasi ka jirta magaalada Jigjiga ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriirnay Injineer Shaafi Axmed Macalim oo ah maarayaha guud ee maamulka magaalada Jigjiga.
Bismillah, guud ahaan labadii saniyo barhkii ugu dambeeyey magaalada Jijiga waxaa ka jira isbedel qulquladka shacabka, waxaana soo imanayey dad runaantii aad u fara badan oo ka badan sanadadii lasoo dhaafay kuwii ku noolaa. Taasi waxay keentay baahida aas-aasigii guud ahaan inay kor u kacdo, maadaama oo shacabku tiradooda guud ahaan ay aada usii badanayaan. Guud ahaan waxaan odhan karaa, kow, waa arrin la xidhiidha badashada shacabka ama korarhka shacabka oo maalinba maalinka u dambeysa kor usii kacaya. Laba, shaqaaqo maalmihii u dambeysay ka dhacday xerada cusub ee gowraca magaalada Jigjigana waxay keentay in isticmaalka hilibka geelu uu xoogaa hoos u dhaco guud ahaan magaalada Jigjiga.
Shaqaaqadaas ka dhacday meesha lagu gowraco xoolaha maxay ahayd? Bal noo sharax, injineere.
Guud ahaan daraasaadada la sameeyey 2014, 15 waxaa ka jira nidaamka gowraca xoolaha Tirsiga maya, dalkeena, caalamka Yurubiyan.
taariikheedka Itoobiya ah.
Guud ahaan waxay sheegayaan daraasaadadaasi inay ka jiraan nidaamka qaliinka geela oon casri ahayn. Taa waxay keentay nidaamka gawraca inuuna ahayn bariga Itoobiya guud ahaan unbaa laga isticmaalaa geela. Itoobiyada highlandiga oo dhan geel lagama isticmaalo. Marka xoolaha noocyadooda kaloo dhan waxaa loo gowracaa nidaam casriya ama mechanicala, halka xoolaha geela loo gowraco nidaam manuala ama gacanta lagu gowraco. Nidaamka gowracana xoolaha qaar, geela tusaale ahaan, waxaa jira xoolo aad u dhib badan xiliyada qaar lagu sameeyo boqnogoyn. Xoolaha la boqnogoynayo video laga duubay, in kasta oo sida loo duubay ay qaldanayd oo ay buunbuunsanayd, waxaa dhacday inay shacab badani ka argagaxaan gowraca xoolaha. Guud ahaana taasi ay keentay isticmaalka hilibka oo yaraada.
Marka waxaad leedahay tiradii dadka Jigjiga ku nool oo batay iyo gowricii hilibka, gaar ahaan geela, oo dadkii ay ka wiswiseen baa keentay hilib la'aanta magaalada Jigjiga ka jirta.
Xaqiiq.
Injineere, marka hilibka laleeyahay makan geela mise lo'da iyo arigana waa gabaabsi?
Guud ahaan isticmaalka xoolaha ugu badan ee magaalada Jijiga laga isticmaalo waa lo iyo adhi. Magaalada Jijiga waxaa lagu qolaa 100 neef ku dhowaad oo adhi ah, lo ah, xoolo 27 neef oo geela, adhi ka badan 200 oo neefa lagu gowracaa maalinkii. Hilib yaraantu marka meelaha ugu badan ee ka jirto waa adhiga
xarunta gowraca lagu gowracaa mise way jiraan dad si gaar ah sida hoteelada iyo maqaayadaha kuwa iskale oo iyagana si gaar ah xoolahooda meelo kale ugu gowracda?
Guud ahaan magaalada Jijiga adhiga oo tiro yara marka laga reebo waxaa lagu gowracaa xerada gowraca.
Laakiin waxaa jira ari si gaar ah ay dadka u gowracdaan, ama hoteel ha lahaado qofka ama guri ha lahaadee.
Guri ha lahaada ama hoteel ha lahaado, hadduu geel iyo lo gowracanayo 100% waxa lagu gowracaa xerada gowraca.
Xerada gowraca welwelkii iyo waswaaskii ka dhashay si ma u dhaanteen oo ma la hagaajiyo? Xoolihii hadda si fiican ma loo gowracaa oo neefka uu ku raaxaysanayo qalliinkiisa?
Guud ahaan isbeddelka dhibaatadu meelaha laga sheegaya waxay ahaayeen meelaha geela, laakiin adhiga iyo loda wax gowrac dhibaato ah kama jirin. Dhibaatooyin yaryar waxay ka jireen gowraca geela, weliba qaar ka mida geela kuwa macnaha gowracooga aad u dhibayo ama aan la fadhiisin karin ama si dhib yar aan loo gowri karin oo booqnogoyn kooban lagu samaynayay. Kuwaana hadda waan saxnay 100%. Culimada ayaana dabagalaa ku samaysan nidaamka gowraca magaalada.
Gobolka Soomaalida waxaan ognahay in xoolaha uu qani ku yahay oo hataa Soomaalida kale loo dhoofiyo. Maxaa marka hilibka gabaabsi ka dhigay? Dhulka deegaanka Soomaalida taariikhiyan iyo haddaba qani buu ku ahaa xoolaha ay Soomaalidu dhaqato, oo dee Berbere iyo Boosaasiyaaba loo iibgeeyaa dekadahooda in laga dhoofiyo. Maxaa Jigjiga hilib la'aan ka dhigay marka oo xoolaha ku yareeyey?
Guud ahaan deegaanka waa run, wuxuu qani ku yahay xoolaha. Xoolaheennu waxay tagaan geyiga Soomaalida oo dhan, waxaa loo dhoofiyaa xataa Itoobiyada highlandiga ama korka ilaa Adisaaba xoolaheennu way gaadhaan, waa run. Laakiin xiliyadan u dambaysa marketka ay helayaan iyo suuqa ay helayaan xooluhu ayaa run ahaantii aad u kacay. Saasoo kale baahida hilibka magaalada Jijiga, maadaamay dadkii ay ugu yaraan aan odhan karno isbeddelka kabacdi, maadaamayn wax cabsiyi jirin deegaanka, way laba jibaarmeen aan odhan karno. Waxaa iyadana timiday baahi aad u badan run ahaantii oo ka badan xoolihii loo soo iibgeyn jiray magaalada Jijiga, in ka badan in loo baahdo wadanka dhexdeeda oo kor u kacay ayaa waxay keentay in run ahaantii hilib badan la waayo.